Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kusoo gaaray caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha oo kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo oo maalmihii u dambeeyey oo ku sugnaa waxaa garoonka Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer isteed ah, wasiiro, maamulka dowladda hoose, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkaasi oo uu madaxweynaha kaga qaatay salaan iyo marxabeyn qeyb ka ah soo dhoweynta. Safarka Dhuusamareeb waxaa ku helinayay madaxweynaha wasiiro heer federaal, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweyn kadib loo gelbiyey gudaha caasimada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu kulamo isxog wareysi ah kula qaatay madaxda ugu sarreysa Galmudug, kuwaasi oo hordhac u noqon doono kulamo ballaaran oo la filayo in madaxweynuhu la yeesho dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug, ayaa gudaha madaxtooyada kusoo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu sameeyey Dhuusamareeb, kadibna ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa ee Dhuusamareeb. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo gaaray Dhuusamareeb ayaa qeyb ka ah safaro uu ku marayo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ka hor caleemasaarkiisa. Axmed Maxamed Bakaal, Horn Cable TV, caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.